Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan had iyo jeer janal weynaha Sir iyo Caad iyo subscribe-ta faraha badan ee aad nagu soo biiriseen. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsan tihiin. Inta fadhiya weynta Sir iyo Caad ee janaalka lahaanshiyihiisa ku dhowna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay boqortooyo ayaa tihiin, salaan sare. Maanta waxaan inoo wadaa xaajiyadii, xaajiyadii, xaajiyadii. Waa Naciimo Joker, waa majaajilistihii weyneed, waa comediankii ay Soomaalida inta badan ay jeclaayeen, waa gabadhii marmarka qaar runsheegtada ahayd ee waxeeda dhan kusoo gudbin jirtay comedy, haddana ah marwada Ilkacase Qays. Runtii xayeysiis maahan, waxa ay tahay ayaan sheegayaa. Waxaan rabaa maanta, waxaan inoo hayaa iyadoo maanta codsi weyn wadato oo Soomaali oo dhanna ee ka codsanayso codsigaas. Haddaba culays inaguma ahan, wax weynna ma ahan waxaan ay inaga codsanayso. Haddii aan isku daynana waan awoodi karnaa in aan u samayno, waana walaasheen, waana in aan garab taagnaanaa. Sababta iyadoo keli u samaysan karto ay annaga inooga codsatana wax yar maahan, oo waa wax u baahan in la fahmo kadibna loo sameeyo. Maanta haddii ay adduunyo kale ay naga codsan lahayd, xitaa qaarkeen haddii aan awood u leenahay waan samayn lahayn, waana u samayn lahayn. Haddaba lacag maaha, wax kalena maaha, wax kalena maaha, wax kalena maaha, saddexdaba maaha, ee waxay inaga codsanaysaa wax runtii markii dhinac laga eegana aad iyo aad u qiimo badan, markii dhinac kale laga eegana jacayl iyo wax weyn inoo qabanayo. Runtii waxaan doonayaa horta muuqaalka iyada ayaa inaga codsan doonto. Qofka uu yahay ama qofka ay doonayso in loogu sameeyana aanu ma aqaano. Idinka haddii aad taqaaniinna xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Bal maanta intaan naf isgelino, hagarta iska dayno, aan u duceyno, fideogana aan share garayno, aana gaarsiino si ay iyadana u ogaato in aan garab taagannahay oo aan ku garab taagannahay Soomaalinimo iyo walaalnimo darteed inaan ku garab taagannahay. Qof walow qabiil ahaan ha ugu duceyn, reer ahaan ha ugu duceyn, reer ahaanna ha uga hor imaanin, ee walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayaan ugu duceynaynaa. Horta bal iyada ayaa idiin dayn doonaa waxa ay doonayso oo aan inoo sheegayso ayaan ka dhagaysan doonaa, kadibna waan siin doonaa ama waan u samayn doonaa insha Allah waxa ay jeceshahay. Ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waa idin salaamay. Maanta wallaahi wejigayga wax badan farxada uga barteen, maanta farxad maka muuqato, waayo abtigay Ayuub ayaa xalay qolyo tuugaa xabad ku dhufteen oo kooma ku jiro isbitaalka yaala. Marka intaas in la soo socodsiinaya, because waxa waaye saaxiib ah wada taqaanaan, Snapchatkaygana wax badan igala soo muuqday oo walaal iyo ehel iyo abti iyo fareen iyo wax walbaba ii ahaa. Arrintaasaa dhacday. Marka ogaada, waxaan idinka codsanayaa hal mid, please usoo duceeya inuu Ilaahay ka kiciyo. Qolyo tuugaa xabad ku dhufatay, marka isbitaalku ku jiraa. Marka iisoo duceeya insha Allah inuu abtiga Ilaahay ii caafiyo oo Ilaahay labadiisa lugood kii ku istaago uu ka dhigo. Kheyr badan waa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Sida aad soo wada daawateen, abti Ayuub ayaa iga xanuunsan ayay sheegaysaa. Waa muhiimadda ugu weyn, waa abtigeed. Waxay tiri waa saaxiibkay, waana abtigay. Marka ducada lacag maaha, wax weynna maaha, wax ay inaga goynaysana ma jirto, laakiin wax weyn ayay u qabanaysaa qofka aa u duceynaa. Haddii Ilaahay uu caafimaad ku siiyana, waxa ay noqon doontaa wax xitaa malaa'igta ay annaga inoogu duceyso. Horta wax walbo aan qabno, xitaa haddii aad ka mid tahay janalka oo aad iyada cadowtinimo u haysid ama aad iyaga caloolxumo iyada u haysid, Nicimo Joker ahaan xaggaa dhig, laablaab meel dhigo, waxaad ugu duceysaa walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Taas ayaana naga weyn wax walbaba. Maanta qof walba oo annaga naga mid ah wuu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waa uu ku faanayaa. Dadka qaar ee wax magaratada aan uma sheegin, laakiin Soomaali qofka inuu yahay, yacni dadkeen waxaa jira qaarkood intay baasabooro qaateen Yurub tageen, haddana qofka markaa weydiis ku dhaha inuu Maraykan ahay, ma wax weyn ma ahan. Laakiin inta kale Qofka in uu Soomaali yahay, nin Soomaaliyeed inuu ama gabar Soomaaliyeed inay tahay oo af Soomaaliya ku hadlayso, way ku faraxsan tahay. Waxaana rajeynayaa dhammaan inaan anagoo ku faraxsan, isjecel, qaluubaha isku haysano, qalbiyada isku haysano, inaan u wada duceyn doono Naciimo Joker, maadaama ay abtigeed sheegtay inuu xanuunsanayo. Haddaba aan abtigeedaas waa kala saari waayey. Anu marka ugu horeysa waxaan u arkay Kabtan Ayuub miya ayaa isiray, haddana ma aha. Kabtan Ayuub ha laygu duceeye dhihileed, Abti Ayuub ha laygu duceeye tiri. Haddii aad taqaanaan qofkani qofka uu yahayna, noo raaciya idinka haddii aana dhaantaan, ilan waa la isdhaadhaamaa adduunyadani. Waxa la wadaagayana waa maskax iyo caqli, qofna keligii umuu dhalanin, mala awaalna waa laga fiican yahay. Laakiin guud ahaan waxaa inagu waajib ah amaba aan jeclaan lahaa in aan si kaamil ah ugu wada duceyno, in aan si kaamil ah oo niyad sami ay ku jirto qofkaasi ugu wada duceyno. Keligiina ma ahan, waxaa jirto kumaan kun Soomaaliyeed oo adduunyada daafaha caalamka meel walba ka joogaan oo iska dhibaataysan, qaar la dhibaataysan owlaad laga qaatay, qaar la dhibaataysan noloshii ay fahmi waayeen, qaar la dhibaataysan faamiladooda oo buuq dhex yaalo, qaar la dhibaataysan. Qof walba waa iska dhibaataysan tahay oo dhibaato iyada ku filan ayaa dhakada ka saaran. Marka haddii aan isku duceyno, Ilaahay oo noo aqbalo, wax weyn ayaa Ilaahay nagaga saari karaa. Dadka markii ay dhibaato dareemaan, waxa loo cararo waa xag Ilaahay, waa duco, waa qofka inay ducaysataa ama loo duceeyaa ayaa ugu wanaagsan waxyaabaha looga bixi karo. Marka annaga ducadana lacag inaguma qorayso. Horta aniga ayaa bilaabayo. Abtigeed Allah caafiyo Nicimo Joker, waa ay naga codsatay, Ilaahayna ha ka dulqaado xanuunka markaasi isaga hayo waxa uu yahayba. Midda kalena, dadka kale caalamka ku nool ee Soomaaliyeed ee iyagana dhibaatada ay haysato iyo inta dulman iyo inta dhibaata ay ku jiraanba, Ilaahay ha ka wada qaado oo ummadda Ilaahay faraj ha u furo oo kheyr qaba. Waxaana mar walba aan rajeynayaa haddii aan annaga isku wanaagsanaan, waan idin dhahaa ereygaas, waxaa laga yaabaa intiina badan inay xifdiyeen. Haddii aan annaga isku wanaagsanaan oo annaga aa qalbiga iska haysano oo annaga aa isjeclaano oo annaga aa is ixtiraamno, xaqiiq weeyaan dadka adduunka saaranna wayna ixtiraamayaan. Laakiin haddii aan annaga is ixtiraami weyno, iscayno, is aflagaadano oo midkeenba midka kale qabiil ku riixo, qabiil ahaan isku qaqabsan, waxaa ogaataan in qof walba uu noqonayo qof dagan oo banaan yaalo oo sida la doono laga yeelan karo. Imisaa hadda taqaaniin dhacdooyinka ugu dambeeyay oo aan maanta xasuusan karno oo aan qalbigeena ka go'aynin? Waa gabadhii lagu dilay dalka Malaysia. Gabadhaasi waxaa dilay nin Ciraaqi ah. Maanta muu dili lahay kula tahay haddii ay dalkeeni dowlad fiican oo adag ay ka dhisnaan lahayd? Muu dili lahay kula tahay? May, waa laysla xisaabtami lahaa. Marka waxaanu mar walba ogaanaa, annaga intaan habacsanaan isdhigno ayaan habacsanaanaynaa. Imise ayaa saxaraha ku waxyeelooday? Imise ayaa wadamada kale ee tageen ku dhibaataysan? Imise wadada inta lagu dilo aanan dib layskugu raacanin? Marka waxaasoo dhan waxa inoogu wacan waa annaga. Annaga haddii aan isku muujino inaan annaga is haysano, qof bila aadam oo wax ina yeeli kartaa ma lahan. Marka Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynayaa imtixaanka inuu naga dulqaado, noona naxariisto. Naxariistiisa ayaanu u baahannahay. Ilaahay haynoo naxariisto dhammaanteenba, si guud ahaaneyd iyo si gaar ahaaneydba haynoogu naxariisto. Reer Siriicaad, idinkoo hagarla'i ah oo aysan hagar idinku jirin, waxaan rajeynayaa inaad si weyn oo ixtiraam leh ugu duceyn doono codsiga ay walaasheen inaga codsatay Nicimo Joker. Way mudan tahay in loo duceeyo. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay kaaga dulqaaday. Idinkana waxaad dhihi leedeen mid iyo laba iyo saddex iyo waxa qalbiyadiina ku jiraba xagga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan ama aad nagula wadaagi doontaan. Videogana like gareeya, sina share gareeya si uu walaasheen u gaaro, ay u ogaato inaan garab taagannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid lamida amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa samahu hawaaro mar walbo.